Baani Ilaahay igama dhigin. Dhilada ku dhashay horta block gal, naclaabaha ku yaala, gal, block-gaada qaado. Khaniisadii ku dhasha wase daba socotaa miya? Gal, qaado block-gaada. MJ odil, MJ, MJ in adeer, aniga MJ ma ihi, sinjina iima galo. Anaa hadda kuu sheegayo, habee aabbahay baa hal habeen guursada, hal gabar buu ka dhalay. Gabadhaasna ma isnaqaanaba. Sinji iima galo, Majeerteen dhacaanna iima galo. Liqtaas see laygu dilayaa? MJ ojel, at least Abgaal Cisbaa halay dilo. Abgaal baa ani dhalay. MJ see laygu dilayaa? Laba ruuxoo raaxa iskugu imaataan ahayna, waxaan kala qaadi karna waan kala qaadanay, banaankaas waan kala barnay. Waryaa, aniga dhiigayga, naag dhiigayga waxaa waaye, dhiigayga Shiiqaal waaye. Liqtaas ha, naag Shiiqaal baan ahay. Sacad baa aniga i caayayo, idinkana hoos baa ii fadhideen, ayagoo korkooda wada boogo boogo ay yihiin. Sacad waa wada boog socoto. Se aniga marka 19 naagood laygu ballami karaa? Ilma adeeradeena hoos u fadhiyaan, niman iyo naago ii sheeg, ay hoos u wada fadhiyaan. Say ku dhacday magacaan? Marka maxaan ku falayaa ani? Ha, waxba kuma falayo, waxaan ku falaya male. Aniga naag Oromaa ahay. Ha, hakam dansa maanfeed intar ina adeer, aniga Oromaa ahay. Liqataas maxaa magaca muxuu yahay? Magaca muxuu yahay? Ii sheega. Aniga Oromaa ahay. Maantaaba quustaba ka quustaba Shiiqaal. Macalla aabihiin lubaanta iyo xabasuuda iyo balaayada wareejin jirtay wasa oo khamiisyada dhadheereed. Ha, Sacadna sooma ahan. Gabadhaas tolkeedaa la kacay, tolkoodaa afka u furay. Ma fahantay? Caay haddii la dhahanay, ani caay maba laheenba. Naag ohelduun baan kasoo jeeday oo culumo ah, soo ma ahan? Laakiin tol baan waayey, tol baan waayey. Ha, aniga imaba caayi karinba. Walaalkeed baan hordhigayaa before and after. Walaasheed baan u keenayaa Mrs Wal oo Sharma Boy ka sheekeenayo, fiiba fiicanay oo weli shahwada aan laga dhaqin baan u keenayaa. Haye, laakiin ani tol baan waayey. Ha, wax wada uqdadeysan oo wasaq ah oo wada rafaadsan. Midda labaad, beesha loo bogo hoos baa joogteene. Aniga waxaa inii sheegayaa, ma Sacad baa la degaa? Ku deegaan Sacad ma ihi aniga, Etoobiyaan degaa iyo Kilinka Shanaad. Magacaasaan difaacayay. Gabadha meega waxay ku qaadatay Dayaxdal Nurshe, waxay ku dhammaysay Ashraf. Idinkana hoosa iga fiirsanayseen. Aniga mood baan gelayaa ama isdhaqaajinayo, laakiin meesha iga jirtiin aniga waa ina barta. Qol dambe oo magaca Shiiqaal lagu caayayana intaan koro Shiiqaal baan ahay, never ever. Make coins baana fadhiisa doonin, make free baana fadhiisa doonin. Haniyeeta inii joogto, ayadaa inii fadhiisanayso. Ani banaankaasaa maray. Wallaahi bilaahi tallaahi, nolosheeda saan u ciishooday, wallaahi uma ciishoonin, wallaahi bilaahi tallaahi uma ciishoonin. Ha iga harto, ha iga harto. Ha, Sacad baa ku caayayo, ha, Sacad baa ku caayayo oo khaniisnimo kugu caayayo. Hadda waa Sacad ani khaniisnimo igu caayayo, anigoo naag Shiiqaal ah. Adduunka ma marka qaarkood geesgees buu isku soo wareejiyaa. An laakiin tolkayga igabay, tolkayga baa igabay. Ha, qofka walaalka haddaa xataa waxba u tiri karin, xataa haddaad dhiirigelisid xataa oo ubaxa u duurtid, love-ka u tuurtid xataa, you think waa dareemaysaa inuu walaalkaa ku garab taagan yahay. Ay, ummad wada xanuunsan oo qalbada ka jiran oo wada jiran oo wada xanuunsan oo qabyaalad dishay baad tihiin. Laakiin waxaad ogaateen qolalka markii la taga shisheeyaha ah inaad midowdiin baa inii fiican. Waa inaga baxa, laakiin talaa ina siinayaa. Aniga diinta Islaamka waan ka baxay. Magac dambe Shiiqaale haddaan difaaco, qora duubta. Haddaad i artay anoo qol islaameed saaran, kaafirad baan ahay, diinta waa ka baxay. Wax lagu ciyaara miya? Wax lagu kaftama miya? May wax lagu kaftama miya?
Wax lagu kaftama miya? Qol shisheeye haddaan koro ee marayso 20,000 k oo magaca Shiiqaal lagu dhex wasayo, ani muudkaan gelayaa. Haddaan ka soo baxo oo dhaho walaalayaaloo xataa Shiiqaal ma caay kartiin, kiniisadaan qaadanaya, calaamadan qaadanaya. Because waxaan soo leeyahay, maka taqaanin, niman aan arkayay oo hoos fadhiya iyo gabdho hoos fadhiya oo magac Shiiqaal watay, markay naagaha isku keeba bedelaayeen, ilan qofka ma hadli karo kooniska hadduu kaa sareeyo. Saajid dadka dhan baa jooga, hoos la wada fadhiyay baa waxay ii garan weeyeen gabar walaashooda aan naagta inay iga kormarsiiyaan, muudka ii wada galeen. Marka ani maanuu i dhalay, ma anaa Shiiqaale keligeed ah? Ina adeer qolkeyga intaan soo furtaan falaqadeeda galaya, laba shiiqaalo israbtana koraan isla saaraya. Saacadan laga bilaabana aniga maanfeet ha kama jirtaa indhageete naag Oromaan ahay. Halow, ismaqal ma jiraa? Oromaan ahay ani. 48 milyan baan ku aftirsanayaa liqa taas. 48 milyan baan ku aftirsanayaa. Ma ihi Shiiqaal. Meeshii Oromo lagu caayana dagaalka waa gelayaa. See dareemaysiin? Nacallaa aabihiin ku yaa wasaq wasaq dhashay oo fooxa iyo luubaanta iyo tusbaxa wareejiyaa tihiin. Sacadna aniga maanta idinkaa ii jebiseen, Sacad idinkaa ii jebiseen. Taariikhdooda inay Sacad weyne ahaa jireen, haddana Sacad yar ay noqdeen. Jiifo Majeerteen ka midoo reer Mahad baabi'isay. Khaniis haddii la dhahana aniga kuma sundani. Gabadheedoo shahawo lagu daadiyna bannaanka ma taalo. Yaa i jebiyey aniga? Midda labaad, aniga Sacad meel lamaba degaba. Waxay maanta dhan caayaysa reer loo bagay ahayd, ayagaa isla dego. Ayaga eedi la dhehaysa reer loo bagay, ayagaa isla dego. Maanta dhan loo bagay lay kala raacantay. Wixii loo bagana hore hoos bay fadhiyeen. Wixii loo bagay sheeganayay hoos bay fadhiyeen. Hay, marka aniga aan reer Qudubaan ahay, kalinka shalaad baan degaa, Etoobiyaan degaa, laakiin magacaas la caayayo aniga dadkayga waay inaan difaacaan xaq u lahay, laakiin ilma adeeraday waa iga gaabsadeen. Wabilaahi towfiiq. Ilma adeeraday aniga waa iga gaabsadeen, haa, yantay ii geliyeen. Ayagana waa la wasay hadde. Ha, dir baa gumaysatay iyo moorley leeyihiin iyo shuunkaa laga xiiraa iyo braxil waxin iyo balaayaa laga sheekeynaya. Ani maanaa inii keenay? Ha, ma afka ii furtin? Ilaan Sacad igama hadal badiye. Black blue makeup baan keenayaa, fahiimaan keenayaa, shaawadii ku dhex daadsana oo weli aan laga tirtirine. Taariikhdii waxaan gelayaa meelihii ay Puntland la degi jireene. Ha, haye, adinka ina laga dhaansanayay. Aniga magacayga Naciime Axmed Aadan baa lay dhahaa. Lugahaasa isku kay dal saaran, banaankaasaan maray. Idinka inii taallaa marka. Ha, idinkay inii taallaa, idinkay inii taallaa. Shiiqaal baana difaacanaynin, Shiiqaal baana rabin. Loo bogo hoos bay fadhiyeen, ayagaa la caayayey, ayagaa la wasayey. Aniga marka I don't care. 45 million people aan iska dhiibaya oo Harar iyo Oromaan iska dhiibaya. Hallaa biyan ku yaal nio private baa ku jirtaa, laakiin waa inii sheega duubta private baa ku jirtaa KCB. Diinta Islaamka Allah iga saaraan ku dhahay, magac Shiiqaal inaan qol shisheeye ugu dhimanaynin. An muudkayga dalaq hadal xun miya? Muudkaygaan ka gelayaa saa muudka igaga gashan. Odaga Shiiqaal maana way dhala, ima dhalin. Sacad ma anaa la dego? Qudubna banaana igaga carareen. Reer loo bagay laga dhaansanayo Sacadka deegaanka la ahaayeene. Ani sir sura xageen kula dagaalama? Suraan aqaanaa, ma suraan aqaanaa? Soo idinka iniima dhimanaynin, way dhici weyse. Isdifaaca, isdifaaca ilma adeerayaal, isdifaaca.
Saaxiibay, maanta yaa kaa xanaajiyey?
Ina adeerow, qolka Cabdulaahi UK baan tegay, waa iska kaftamaayay.
Kow.
Naag 77 ii ballamiyey, igama hadal badno. Anigaa af nijaas ah, weligaa tolkaa ma ku gabeen?
Maya, tolkayga ceer waa, haa, waan gaajo weligood waxma siin.
Aniga tolkay baa i gabay.
Sax.
Anigoo meek la fadhiyo weli way ii imaadeen.
Haye.
Xataa qofka hadduu xataa loof loof kuu diro, xataa walaaltinimo waay.
Ina adeer, kuwii sirta laga hayba ku imaada.
Waa lay fiiriyey, waa layga dhaqaajiyey.
Hadda kuwo badanoo sir laga hayaa jiraan ama ku imaada kuwaas.
Wax ii imaada male, ina adeer, kulli hoos bay maraayeen.
Ina adeer, wallaahi haddii horta haddaa isu shargarisaneed waa kaaga aari lahaa.
Wallaahi waa ooye, wallaahi.
Naagta yaa ahayd marka iyadu
Maanta wallaahi waa ooye, wallaahi ciil baa la ooye.
Ina adeer, masacda.
Ware, ani khaniis yaa la igu caay karaa? Ani khaniis naasa durta igama dhalanine. Ani khaniis dawa weyn igama dhalan ani abo.
Kaama dhalan.
Ani khaniis baa iga dhashay abo. Sacad khaniis baa ka dhashay. Blue maakaaba naasi waaweynaa ka dhashay.
Adkaatay, fogaatay.
Aniga abo khaniis miyaa iga dhashay? Anaa naag shiiqaale, shiiqaashina iga kala carartay, wallaahi bilow iga kala cararay shiiqaal. Aniga Sacad maanta inuu i caayo, i aflagaadeeyo oo anoo sinji laygama hayo nin khaniise oo shiiqaal oo naasa turtay, laygama hayo nin khaniis oo daba leh, laygama hayo nin shiiqaal oo dirac khafiif qabo, laakiin Sacad waa laga hayaa, asoo niikinayaa laga hayaa oo weli dhahay ii siige. Ani tolkeyga i gabay. Gabar shiiqaal oo la kufsaday oo banaanka lasoo dhigay oo shaawo lagu shubay weligaa ma aragtay? Laakiin Sacad gabar waxaa laga hayaa shaawo lagu shubay, Telegramkee taala. Bal itus gabar shiiqaal oo biyo shaawo lagu shubay, ma jirto. Ani meeg dambe inima qaadanayo. Adduunka Ilaahayna idinkaa i gabteen, dhibna malaha, iskaga baxa.
Adeer, waa dhacdaa, waa dhacdaa. Horta midab waxaan waa caadi, dadku dad xunna waa leeyihin, dad wanaagsanna waa leeyihiin.
Ayagiyaa u dhimanaya, ayagii hoosay fadhiyaan.
Ayagaa u
Midda labaad, ani miyay caayaysaa? Waxay caayaysaa qodub ma taqaana Sacadka iyo loobigaa isla dego. Waxay ku dantay loobigii bay ku dantay. Wax afka ii furaya maleh. Haddaan ka fuji lahay, waryaa ninkaan aan joogo sug aan ku tusee. Waryaa ninkaan ma taqaanaa? Waryaa ninkaan ma taqaanaa? Ninkaan Sacad Siciid maa miya? Ninkaan Sacad Siciid maa miya horta?
Waxaa manina.
Sacad maa miya? Ninkaan shiiqaal miya?
Acuudu, ma arki weligii Allah, ma aqaan waxaan baktiga waxaa manina.
Ayagoo ummadaas ka wada dhashay oo Sacad Siciid eh ba ani iisoo babac dhigayaan. Haye, timaa la samaysta timo. Ani tolkeyga abow igabay, tolkaada ma ku gabaan. Ani tolkeyga igabay, laakiin meeg damba jala uu iga yahay, jala. Wallaahi bilaahi talaa saaxiib, diinta Islaamkana waa ka baxa haddaan mar dambe qol weyn intaan koro oo magaca shiiqaal iga qortaas. Haddaad i aragtid intaan qol weyn fadhiisto oon magaca shiiqaal aan difaaco, ina adeer, diinta Islaamka waa ka baxa ani. Soo warcad maaha?
Sax, aniga adiga qabiil loo soo raadi waaye.
Haniyeta u joogto, no, haniyeta u joogto, haniyetadiina ha inii joogto. Shiiqaale jalawalaqdaasay ka sheekeynaysaa. Ninka markaan arko xaggu istaagaya, dharkuu furaya. Markaan boodhigiisa arko intaas lee meegaa lagu qaato. Haniyetaa meega inii furayso. Aniga mardamba no, no way, no way. Shiiqaale qolkaygaan soo furayaa, waa falanqaan iska dirsanayaa. Magac ma difaacayo, magac shiiqaal ma aqaano, banaankaasaan ka maray. Soo maanta Sacad Saciid ani khaniisi iguma sheegin ina ani khaniis iga dhashay, ayagana ay xabadkaan haystaan. Ha kaas u ag joogo nacallaa adduuno aabbaha. Qoftaan day, qoftaan day ka sheekay, waa naag Sacad Saciid ah. Haye, see marka aniga ani tolkeyga ay gabay, dhib male. Ani tolkeyga ay gabay, ani tolkeyga ay gabay.